Jinsigeedu waa dacaamu alaadamiyiin, waa waxaa weeye raashinka uu cuno bani aadamka. Caws ma aha, doog iyo maaragtay cuntadii faraha badnayd ee mawaashida iyo ancaam daaqaysa meehee, waa cuntada reer bani aadam ay cunaan weeye. Bianwaacihaa, qolo walba waxay haysato Ilaahay ku addoonsan. Fattaqu llaha ma stadactum, laa yukallifuha nafsan ilaa wuscahaa ee daaqataha. Marka raashinka bani aadamku u cuno, qolo walba waxay cuntaan. Waqtiga Nabiga sal allau alay slam raashin baa qaalib aha, kaasaa Alla ku addoonsanhayay. Hadda uun joognana kubaa Alla subxaana ugu addoonsanhaya. Midka asaga ee qaalibka inoo ah baan iska bixinaynaa. Dabcan waa jinsigii. Miqdaarka waxaa weeye Nabiga sal allau alay wasalam sida ka sugnaatay oo faral yeelay waa saac oo dacaama raashin wey, waa saac cuntadii la cunhaya, suus. Dabcan suuskaas dabcan waxaa weeye marna miis waa la miisi jiray, marna hadda waqtigan xaadirka oo kale waxaa qaaliba oo badan in wax uun maaragtay la miisaamo. Marka oo miiskii baa yaraaday, waxa la miisaamana wuu badan yahay, ha cuslaado, ha fududaado. Marka miisaanka wuxuu ku yahay kolba culimada way maaragtay way ku kala duwan yihiin faahimtooda iyo garashadooda. Qaar baa u arkaya 3 kiila inay maaragtay uu dhan yahay suuskii, qaar baa u arkaya 3 kiilo bar inuu gaadhayo, qaar baa u arkahaya inuu 3 kiiliyo rubac yahay, qaar baa u arkahaya 3 kiilo 40 garaam yaa u arkahayaan. Kolba qoloba siday miisaankii bay u kala arkahayaan. Midkii la bixiyaba waxba dhima laha, sababta waxaa weeye waa shay fahmi ilaa suuskii Nabiga lama hayo sal alla alay wasalam, walaakin waa taqdiir, waxa la qadaro un weeyo. Marka ninkii saddex bixiya waxba lama dhahayo, laba iyo bar ninkii bixiyana waxba, laba iyo rubuc ninkii bixiya, 42-ka ninkii bixiyey, maxaa yeelay dadaal buu suubiyey. Marka lama dhahayo waxba kaama asixin, lama dhahayo. Waa masaa'il khilaafiya oo culimada ay fahmigooda saa iskugu khilkhilaafo. Wallahu aclam, cilmu cind Allahi tacaala.